Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Sooyaal TV iyo barnaamijkeenii Sooyaalka Dunida iyo Cabdirashiid Gelle. Waa maalin Isniina, bisha Sebtembarna ay tahay 1, sanadkuna uu yahay 2025. Haddaba kusoo dhowaada barnaamijkan. Maanta waxaynu ku bilaabi doonaa amaynu kaga hadli doonaa indhe indhay ku saabsan isbedelada cusub ee caalamka, gaar ahaan shirka ay hogaamiyeyaasha dalalka awoodda leh ay ku yeesheen magaalada Tianjin ee Shiinaha. Hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping ayaa dalalka Ruushka, Iiraan iyo Hindiya ugu baaqay inay mideeyaan dhaqaalahooda si loo dhiso nidaam cusub oo adduunku uu ka kooban yahay dhowr awoodood, halkii uu ka ekaan lahaa hal awoodood oo keliya. Shirka uu martigeliyey ururka Shanghai Cooperation Organization ayaa lagu sheegay fariimo cad oo ka dhana siyaasadaha uu hogaamiyo Maraykanka iyo madaxweynaha Donald Trump. Waxaana barnaamijkan aynu ku falanqayn doonaa waxa shirkaasi uu ka dhigan yahay, sida uu u saameyn karo isbedelada siyaasadeed ee caalamka iyo kaalinta ay dalalkani isku arkaan inay ku leeyihiin nidaamka cusub ee dunida. Hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping ayaa Isniintii ku baaqay in hogaamiyayaasha dalalka ay ka mid yihiin Ruushka, Iiraan iyo Hindiya ay mideeyaan dhaqaalahooda oo ay dhisaan cudud awood badan oo nidaamsan oo dhowr awoodood leh, isagoo isku dayay inuu mideeyo dalalkaas ka wada cabanaya nidaamka caalamiga ee uu hogaamiyo Maraykanka iyo siyaasadda cusub ee madaxweynaha Donald Trump. Xi waxa uu hadalkiisa ka jeediyey shirkii Shanghai Cooperation Organization ee loo yaqaano SCO oo ka dhacay meel 90 mayl Koonfur bari kaga beegan magaalada Bakiin, halkaasi oo uu si dadban ugu dhaliilay siyaasadda Trump, inkastoo uusan magacaabin isaga ama Maraykanka toona. Wuxuu ku booriyey hogaamiyaasha 20 dal oo goobta ku sugnaa inay raadiyaan isdhexgal oo aysan kala go'in, islamarkaana si cad u diidaan siyaasad xoog lagu hogaamiyo. Xi Jinping waxa uu sheegay in dalalka xubnaha ka ay tahay inay u adeegaan sidii aasaas lagu horumarinayo adduun badan oo dhowr awoodood leh. Hadalkan ayuu jeediyey isaga oo soo xireeyey kulanka kadib maalin hogaamiyayaashu muujiyeen isu soo dhowaasho kuna yeesheen kulamo gaargaara. Xi Jinping wuxuu Isniintii la kulmay ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi, halka uu Arbacada kulan foolka foola uu la yeelan doono madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Muuqaalo ayaa muujinayay saddexdooda oo gacmaha isku haya oo dhoola caddaynaya. Xi Jinping wuxuu sidoo kale soo jeediyey in la xoojiyo xiriirka dhaqaale si looga faa'iidaysto suuqa ballaaran ee ka jira waddamadooda, isagoo ku taliyey in la dhiso bangi horumarineed oo ay yeeshaan waddamada ku bahoobay SCO. Shiinuhu hore ayuu lacag badan ugu maalgeliyey dadaaladaasi. Hase yeeshee, munaasabadda ayaa u badan dhoolatus iyo muuqaalo ka soo muuqda telefishinada halkii looga dhawaaqi lahaa heshiiso dhaba. Hogaamiyeyaal badan ayaa sii joogi doona Beijing si ay uga qayb galaan dabaaldegyada milatari ee gaardiga ah ee lagu xusayo 80 sano guuradii ka soo wareegtay guushii dagaalkii labaad ee adduunka. Waxaa la filayaa in hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un uu ku buuri doono Putin iyo Jinping, inkastoo uusan iman Tianjin. SCO waxaa sanadkii 2001dii aasaasay Shiinaha iyo Ruushka si ay uga wada shaqeeyaan la dagaalanka kooxaha xagjirka ah ee bartamaha Aasiya, balse sanadihii dambe wuxuu noqday golo ballaaran oo dhaqaale iyo amni. Shirarka sanadlaha ayaa noqday goob Beijing iyo Moscow ay ku mideeyaan dadaaladaasi oo ay ku bedelayaan qawaaniinta caalamiga. Inkasta oo ay jiraan kala duwanaansho weyn oo xubnaha dhex yaala, haddana siyaasadaha aan la saadaalin karin ee Trump ayaa sababay in la abuuro iskaashi dalal isku aragti ka dhana Maraykanka, sida uu sheegay Kusong oo ka tirsan macadka daraasaadka Shiinaha ee Mercator ee fadhigeedu yahay Berlin. Sida kooxaha dhaqaalaha ee BRICS, Brazil, Ruush, Hindiya, Shiinaha, Koonfur Afrika iyo kuwo kale, ayaa SCO ay muhiim u noqotay fariinta Beijing ee ah in reer galbeedku aysan ahayn awoodda keliya iyo xalka keliya ee adduunka jira. Xataa haddii shirkan Tianjin Wax yar ay ka soo baxaan. Falanqeeyaashu waxa ay sheegayaan in ka qaybgalka keliya uu qiimo u leeyahay hogaamiyaasha Putin iyo madaxweynaha cusub ee Iiraan, Masuud Pezeshkian, si ay u muujiyaan inaanay godoon ahayn, inkasta oo cunaqabatay reer galbeedku ay saaran tahay. Xi Jinping wuxuu uu Sabtidii ballan qaaday inuu taageeri doono Myanmar si ay u mideeyaan dhammaan xoogaga siyaasadeed ee gudaha iyo inay soo celiyaan xasiloonida, kadib kulan uu la yeeshay taliyaha militari ee dalkaasi, Min Aung Hlaing. Khabiir kale oo la yidhaahdo Xu Yongbo oo ka tirsan jaamacadda Lanzhou ee waqooyi galbeed ee Shiinaha waxa uu sheegay in markii hore SCO lagu talagelin in lagu mucaarado Washington, balse siyaasadaha ganacsi iyo diblomaasiyadda ee Trump ayaa sabab u noqotay qalalaase caalami ah oo kooxdu ku khasbay inay isku soo dhowaadaan. Waxaa jira xasilooni darro weyn oo gobolka iyo caalamka ah, hadday tahay dagaalka Ruushka iyo Ukraine ama xasuuqa ka socda Gaza. Dhammaan quruumaha hadda waxa ay leeyihiin welwel amni oo sii kordhaya, ayuu yidhi Shu. Kooxdu waxa ay ka baxday lixdii xubnood ee hore una kortay 10 dal. Ballaarinta ayaa markii hore ku koobnayd dalalka xuduudda Shiinaha, Hindiya iyo Pakistan. Waxay ku biireen 2017-kii, balse hadda waxay gaartay galbeedka. Belarus ayaa sanadkii hore noqotay xubin buuxa. Dalalka Turkiga, Masar iyo Sacuudi Carabiya ayaa ka mid ah 14-ka dal ee wadahadalada la leh, halka Mongolia iyo Afghanistan ay yihiin daawadayaal. Sidoo kale waxay diiradda ku wareegtay ammaanka xuduudaha, kuna sii jeesatay heshiise dhaqaale ee ballaaran iyo aragtiyo nidaam caalami ah oo kale. Magaalada Tianjin ayaa loo doortay martigelinta sanadkan, maadaama ay hormuud ka ahayd aqoon isweydaarsigii Luban ee Shiinuhu u adeegsaday saameyntiisa, gaar ahaan mashruucii suunka. Shiinuhu wuxuu jecel yahay inuu muujiyo awoodiisa SCO. Warbaahinta dowladda ayaa xustay in kooxdu ay ka kooban tahay ku dhowaad rubuc dhaqaalaha dunida iyo 40% dadka caalamka, balse xubnuhu waxaa kala qaybiya khilaafaad taariikhi ah oo shirarku waxyar ay ka bedelaan. Axaddii, Jinping wuxuu taageeray codsiyada xubinnimada buuxa ee dalalka Azerbaijan iyo Armenia, kuwaasoo bishii hore Aqalka Cad ku saxiixday heshiis ay ku hagaajinayaan xiriirka kadib khilaaf dheer oo sannado badan socday. Iyadoo si taxadare loo dheelitirayo diblomaasiyadda, Modi wuxuu booqday Jabaan oo xubinka ah ururka wadahadalka amniga afargeesoodka ah oo ay ku jiraan Austraaliya iyo Maraykanka, ka hor inta uusan iman Tianjin, wuxuuna seegi doonaa safka militariga iyo bandhigga hubka Shiinaha oo ay ku jiraan kuwii Bakistan isticmaashay dagaalkii bishii May. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa Modi ku ammaanay xiriirkooda sii diiranaanaya kulan ay yeesheen Axaddii, balse qoraalada ay labada dhinac soo saareen ayaa muujinaya inay weli jiraan khilaafaad. Xi Jinping waxa uu sheegay in xiisadda xuduudda oo yaraatay sanadkii hore kadib dagaaladii dhiiga badan ee ku daateen 2020-kii aanay qeexi karin guud ahaan xiriirka, halka Modi uu carabka ku adkeeyey in nabadda iyo xasiloonida xadka lagama maarmaan ay u yihiin xiriirka wanaagsan. Inta ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii aanu kaga hadlaynay shirka caalamiga ah ee Shiinaha oo u muuqda mid awoodiisa tusaya wadamada reer galbeedka. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay, subscribe, haddii aad hore noola joogtana, share garee. Waa bahda Sooyaal TV ee barnaamijkeenii Sooyaalka Dunida oo aan intaa kusoo gabagabaynayo. Waa Cabdirashiid Geelle oo idinle isma dhaafno.